Magaalada Garowe wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday ololo socon doona muddo 16 beri ah oo looga hortegayo tacadiyada soo gaara haweenka iyo caruurta. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Anigana kolkayga kulligiin dhagaysta, kufsigaan keliya iyo kubaddeena jeexay kaga yaabsha haweenka kurtukiyo lagaadkan ala kaashada diinta, kuwa doonay xalaasha ka kaaftoomay xalaasha bal inay hakiyaan.
Xaflada aad u ballaaran oo looga hadlayay maalinka xuquuqda dumarka iyo tacdiyada iyo dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana xafladan soo qabanqaabisay xarunta horumarinta nabadda, waxbarashada, dhallinyarada, isboortiga ee GCBD oo kaashanaysa hay-adda UNHCR. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaal, dhallinyaro, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidiga iyo dhaqanka iyo weliba kaalmaha suugaanta. Waxaana xafladan ugu horreyntii ka hadlay Xaawo Yuusuf oo ka mid ah madaxda xarunta GECBD.
Wacyigelin ballaaran oo yacni barnaamijka dhalinyarada sportiska ah, kaas oo xaruntu ay abuurtay 16 tiim oo dhalinyaro ah oo yacni bahda sportiska ah oo fariin qaadayaal ah oo isugu jiray dhalinyarada IDP-yada iyo kuwa deegaanka ah, isdhexgal nabadeed u abuuraan. Abuurista xanaanooyinka caruurta, kuwaas oo boqolaal caruura oo IDP ah looga badbaadinayay inay la kulmaan mashaakilka GBV-ga iyo dacdarada, iyagoo la ilaalinayo xaquuqdooda caruurnimo. GCPD muddada ay barnaamijkan ololeynaysay oo waday waxay feer socodsiinaysa oo feer socday waxbarashada haweenka iyo gabdhaha, kuwaasoo isha aan u aragnay isha keliya ee aan oga bogsoon karno amba oga tillaabsan karno dhibaatada iyo xanuunka danqashada xadgudubyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha ee sida joogtada ah u socda, kuwaas oo meel gobolka Mudug aanu gaarsiinay Galdogob, Bursaalax, Xarfo, Bacaadweyn, magaalada Gaalkacyo South iyo North labadaba si baahsanna u socda, dhammaana IDP-yada laga qaybgelinayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax ka socda hay-adda UNHCR.
This is why we have been commemorating this 16 days activism against gender-based violence all over the world, because this is the problem all over the world. But gender-based violence is crime all over the world. This is a crime, serious crime. And this is the against the human rights. This is the violation of human rights. So gender-based violence is the against the human rights. When we are talking about the human rights, this is against the human right, violation of human rights.
Waxaa isna halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Axmed Cali Salaad.
Arrinta tan maantay halkan lagaga hadlay, sida runtii ah, horta anigu waa ku qiirooday marka carruurta yaryare halkaas ay maaragtay ay soo jeediyeen, carruurta iyo dee macallimiinta ku dhafan waxbadhay iyo hay-adda xarunta horumarinta iyo nabadda iyo waxbarashada, tacabka ka muuqda meesha markii ay carruurtii soo taageen iyo dadkii hogaaminayey barnaamijkan, xaqiiqda waa ku qiirooday. Waxa weeyaan aad iyo aad baan waxaan mahad ballaaran ugu celinayaa oo kal ah oo niyad ah xarunta tan iyo shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda iyo madaxdeedaba iyo ciddii gacan ka siisay arrinta tanba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Runtii maanta 25-ka Nofembar munaasabadaanu munaasabadihii hore way ka duwan tahay ama sanadkii hore haddaayoo kale. Waxaan odhan karnaa waa maalin damaashaad, waa maalin dabaaldeg, waa maalin aan odhan karno waa maalin dhoolla tuseed. Waxaan ugu horrayn u mahadcelinayaa, xaqna ay u leedahay in loo mahadceliyo, xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada GECBD, oo runtii waxqabadkeedu uu yahay miraheedii midda aynu hadda halkaa ka daawanaynay. Xil dhallaan arkay, maxaa la yidhi, wax yar maaha. Ubadkaa yaryarkaa waxa ay maanta cabbireen inay qax iyo silic iyo dil iyo saxariir ka yimaadeen, inay maanta Gaalkacyo nolol ka heleen, inay maanta Gaalkacyo gob ku yihiin. Hadalkaasu hadal yar maaha. Yaa Gaalkacyo gob uga dhigay maanta? Ma qabiil baa uga dhigay? Ma rag baa uga dhigay? Ma koox baa uga dhigtay? Waa maya. Ma Maxaawo Aadan Camey iyo saraakiisha la shaqaysa ayaa uga dhigay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.